Qaybteena labaad iyo weliba sharciyada koobka adduunka sanadka 2026. Ciyaaryahanka la bedelo 10 ilbiriqsi waa inuu garoonka kaga baxa, haddii kale ciyaaryahanka soo gelaya ayaa 1 daqiiqo garoonka dabadiisa taagnaanaya. Tuushka ama fooro gacanka waa in la tuurto 5 ilbiriqsi. Micnaheedu maaha in markiiba kubaddu markay baxdo la tuurto, laakiin marka aad soo qaadato ee aad u diyaargarowdo waa inaanay kaaga badan 5 ilbiriqsi inaad ku tuurato, haddii kale qaranka kale ama kooxda kale ayaa la siinayaa. VAR-ta ayaa yeelan doonta awoodda soo faragelinta dheeraadka, iyadoo garsoorka u sheegi karta xaaladaha digniinta labaad ee casaanka noqon kara, kaadhadhka, khaladaadka kooxda kale lagu sameeyo iyo xaaladda garsooraha digniinta uu siinayo ciyaaryahanka isagoo ciyaaryahan kale u wada, iyo weliba kubadaha taagan, koornayaasha ama faawalada xorta ah ee loo dhigayo kooxaha kale isagoo si qaldan, ama faawalada la sameynayo marka kubadda la laadanayo, goolhayaha la tuurayo iyo weliba khaladaadka sharci darrada ah ee la sameynayo. Waa mamnuuc in ciyaartoygu afkiisa qariyo marka uu la hadlayo ciyaaryahan ka tirsan kooxda kale ama garsoorka. Haddii ciyaaryahan dhan ama koox qaran dhan uu garoonka ka baxo, dhammaantood casaan ayaa la siinayaa iyagoo ka cabanaya go'aanka garsoorka. Laakiin haddii uu qof ka mid ah qaranka garoonka ka baxo ama xulka oo dhan uu ka baxo, dhammaantood casaan ayaa la siinayaa. Haddii ciyaaryahan dhaawacmo, waa in garoonka dibadiisa lagu daaweeyo oo uu 1 daqiiqo ka maqnaada ciyaarta, waxaana laga reebay uun haddii ciyaaryahankaasi lagu sameeyo faawal lagu qaato kaadh digniin ah, markaasi garoonka dhexdiisa ayaa lagu daaweynayaa. Haddii goolhayaha la dhaawaco garoonka dhexdiisa marka la dhayayo, ciyaartoydu uma tegi karaan tababarayaashooda oo kalama hadli karaan wax ku saabsan taatikada iyo weliba falanqaynta. Kaliya garoonka ayay dhex joogayaan inta goolhayaha la daaweynayo ee ciyaartuna taagan tahay. Haaf kasta ama kaambiyo kasta biyaha waxaa la cabayaa 3 daqiiqo, waayo cimilada xagaagan ayaa aada u kulul qaramada ku tartamaya koobka adduunka. Sharcigee ayaad ka heshay oo aad soo dhaweynaysaa mise midkee ayaad ka xun tahay? Mukhtaar Silaan iyo Caroog TV, Hargeysa.